Ahatay dadka talada loo dhiibay aysan dayici doonin dadkan, horena uma ay soo dayicin, insha Allahu haddana mana dayici doonaan.
Kana ku sugannahay waa caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Hotel Jidbaale uu ka socdo shirweynaha lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo, isla markaana xafladdii ay si wanaagsan u socoto. Waxay la joogaa mid ka mida bulshada reer SSC Khaatumo, Axmed. Soo dhowow, ku soo dhowow warbaahinta Raxanreeb.
Waa dhowahay warbaahinta Raxanreeb, waa mahadsan tahay. Waxaa weeye maanta waad aragtaan, waxaa weeye shirweynihii waxaa ka bilaabmay caasimadda SSC Khaatumo. Shirweynihii maxay ahatay loo ballamay, maxay ahatay ballanku ahaa, maxay ahatay si fiican buuna u socdaa. Shirku waa bilaabmay, maxay ahatay bulshadana maxay ahatay qaybaheeda kala duwan. Waxaa weeye shucuurta reer SSC Khaatumo maanta aad bay u kacsan tahay. Maxay ahatay dadkan talada maanta loo dhiibay ee ummadda masiirkeeda kaga talinaya hoolkan, waxaa weeye waxaan rajaynaynaa, waddadan ku kalsoonahay, waxaan rajaynaynaa inay talada ay ka buuxsan doonaan, meel fiicanna ay marin doonaan. Maxay tahay saasaannu haddaannu nahay bulsho weynta reer SSC Khaatumo kula shaqaynaynaa, kuna la shaqayn doonaa.
Maxaa laga filayaa shirweynaha lagu dhammaystirayo SSC Khaatumo? Waxaynu wada ognahay in wufuud kala duwan oo deegaano kala duwan ay ka yimaadeen ay ku sugan yihiin caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo si ay qayb weyn uga noqdaan shirka lagu dhammaystirayo SSC Khaatumo. Maxaa laga fili doonaa baad is leedahay?
Waxaa laga filayaa insha Allahu khayr baa laga filayaa. Waxaa weeye qaybka maqan Ilaahay baa og, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa xaaladdan haddeer doorashooyinkii waxaan ku jiro lagaga samata bixin doono. Maxay ahaatay insha Allahu waxaan filanaa oo rajaynaynaa inay talada ka buuxsan doonaan oo maxay ahaatay dadka talada loo dhiibay aysan dayici doonin dadkan, horena uma ay soo dayicin, insha Allahu haddana mana dayici doonaan.